Hawadeennu waxay ka mid tahay xuduudaha lama taataabka ah ee qaranka. Dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos jiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Somaliland leedahay. Hawadeennaasi in badan baa laga hadlay oo la yidhi hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey. Hawadeennaasi waxay ku wareegtay wadahadalladii Turkiga ee aynu dowladda Axmar wada yeelannay. Toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dhinac ka wada howlgalaanoo la soo celiyaa. Ereygaasay hawadeennu ku wareegtay. Wax allo wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo procedure dowladda Xamar danaynaya. Sababtu maxay ahayd? Hawada beesha caalamka gacanta ku haysay, shardiga ku xidhnaana wuxuu ahaa inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo waa in beesha caalamku gacanta ku haysaa. Somaliland waxaa looga baahnaa, maadaama magacii hawadu ku qornaa ee Xamar lahayd oo ay lahayd annaga dowladdii Soomaaliyeeda, markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waanu ogollay. Intii baa laynaga helay. Somalilandna hawadeeda in lala wareegay iyadaa ka mixistay. Waxaynu hawadeennii oo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonnay maxays. Waxan dambe ay la warwareegayeen wuxuunbuu ahaa tower hana lagu soo wareejiyeeyo, fooniye hana lagu soo wareejiyeeyo, lacagta waxna laga siiyo. Arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaanshiyaha kamaynaa hadlayn. Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraa suuxuska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda dhinacsilmada ahayd inoo diiday, oo foon ii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo waxa la yidhi doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Inay Xamar maanta ina camaasuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay tallaabadaa shalay Somaliland qaadan baa inaga anfacaysa. Marka laba qof shaqa yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhi oo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo, wuxuu dhay horta dhex noogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dhan ha isla xidhanto. Dooda maanta taagana waxa weeye Somaliland waa dowlad oo beesha caalamka way la shaqaysan kartaa oo heshiis bay kala geli kartaa oo dalkeeda iyadaa maamulata, iyo dowladda Xamar oo leh Somaliland dowlad maaha, adduunyada lama hadli karto, heshiis ma geli karto, waa Galmudug iyo Hirshabeelloo kaloo annagaa maamula. Dooda maanta taagna waa intaa. Waxaa nuxurkeedu yahay Somaliland waa dal iyo Somaliland dal maaha. Muuse Biixi waa madaxweyne xukuumad dowlad madax bannaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed Xamar hoostaga. Doodu waxa weeye Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa caasimad maahee Xamar baa caasimada. Waxaa doodu tahay calankaa ay hortaagna waa calan dowladeed iyo maaha kii buluug ahaa baa leh. Intaasaa iminka doodu taagantay. Dooda Somaliland dhexdeedu waxay bilaabmaysaa markii heshiis la saxeexo ee uu qodoba yeesho. Markaasaa la odhan karaa qodobkanaa qaldan, qodobkanaa ka dhiman, qodobkanaa kaabis u baahan. Markaasaa doodu inoo bilaabmaysaa. Bal heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid noqon karaya haddii heshiisma dhaco locationka dee la kirayn karo. Iminka iyadoon heshiis dhicin ninka locationka ka hadlaya halku ku ogaad heshiisba ma jire. Nin kale wuu qaldan yahay, heshiisaan dhicini meelmaan dhina buu magac u bixinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta laba dood, maanta saddex doodoodun baa taagan. Itoobiya oo la leeyahay innaga heshiis nala gal oo Xamar leeday, Hargeysa iyo Somaliland oo le dowlad baanu arrimaha iyaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulla. Maanta dood afraadood jirtaa ma jirto.